Muxuu Farmaajo ku ogaaday 10 maalin? Farmaajo ayaa habeennimadii Sabtida hoygiisa kula kulmay xildhibaano aan tiradooda la shaacin kadib 10 maalin oo Muqdisho ku sugnaa. Hadal jeedin ku dhowaad 7 daqiiqo oo uu xildhibaanada u jeediyey ayuu uga hadlay waxyaabo badan oo uu ogaaday intuu ku sugnaa Muqdisho. Kow, dalka inuu ku jiro xaalad aad u adag. Xildhibaanada uu la kulmay waxa uu sheegay inaysan ka warhayn xaaladda dalka oo intooda badan aysan maqal xitaa waxa uu ku ogaaday 10-ka maalin oo Xamar joogay.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Labo, inay maciishada kor u kacday oo mushaaraadka joogaan halkii uu uga tegay, dalkuna uu ku jiro xaalad macluul oo aad u daran oona ka sii daran cagabaratii xilligii dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Saddex, wuxuu xildhibaanada u soo jeediyey maadaama ay miisaaniyadda 2026 hortaalo in la kordhiyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, in canshuurta laga yareeyo raashinka daruuriga ah. Afar, Farmaajo waxa uu sheegay in dadkii magaalada ay dowladda dhulka ka barakicisay ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Wuxuu xildhibaanada ka codsaday in dowladda cadaadis lagu saaro in dadkaasi aan dhib kale loogu darin. Shan, waxa uu ka jawaabay hadalkii wasiirka dastuurka Soomaaliya ee xaqa muwaadinka ee dowladdu ku leeyahay. Waxa uu ku dheeraaday xaqa muwaadinka ee dowladda ilaa uu ka gaaray in cayr xaq u leeyihiin. Lix, waxa uu isku xiray adeeg bixinta iyo la dagaalanka musuqa, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in ammaanada la ilaaliyo. Toddobo, wuxuu ku daray shirkii Carta ee Jabuuti, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa bilowgii qabyaaladda iyo sababta Soomaaliya u kici la'dahay lana helo qaab looga gudbo. Sideed, waxa uu sheegay in daroogo badan dalka la soo geliyo. Xildhibaanada wuxuu mar kale u sheegay inaysan xitaa maqal, kaas oo dhibaato badan ku hayo dhalinyarada. Wuxuu ku eedeeyey in dad mas'uuliyiin ah ay keenaan si sharci ahna loo soo geliyo isagoo noocyo kala duwan ah.
Ugu daran oo kale idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba.
Sagaal, wuxuu kusoo gabagabeeyey musharax inuu yahay, isagoo isticmaalay oraahda ah qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Mas'uuliyiinta dowladda in laga rabo inay ka shaqeeyaan qaabka doorashada iyo xilligeeda. 10, xildhibaanada ayuu la ballamay isagoo xasuusiyey in iyaga laftooda doorasho hortaalo, balse niyadda ugu qaboojiyey in kuwooda xilalka soo waayo uusan cidleyn doonin.